Magaalada Berbera maanta soo gaadhay shan konteynar oo ay ku jiraan raashinada la quuto noocyadooda kala duwan oo caawimo ah. Waxaana raashinka caawimada ah keentay hay-ad muslima oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, magaceeduna yahay Iheda. Waxaana maanta goobta dekeda magaalada Berbera ku sugnaa xubno ka socday hay-adda caawimada soo bixisay ee lagu magacaabo Iheda. Xubnahan oo isugu jiray ajinabi iyo Soomaali ayaa waxay ka warbixiyeen shantan konteynar ee caawimada ah iyo siyaabaha ay ugu talagaleen, iyaga oo sheegay laba konteynar oo ka mid a shantaa konteynar inay ugu talagaleen in la siiyo dadka baahan ee danyarta ah ee ku nool gobolada Somaliland hadba wixii ay ka gaadho, halka ay sheegeen saddexda konteynar ee kalena in la geyn doono gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyaguna goobta ku sugnaa ay ku jiraan raashimada kala duwan ee caawimada ahi agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, ahna barasaab kusimaha barasaabka gobolka Saaxil, Qadar Cali Cilmi. Waxaanay labadaa mas-uul uga mahad celiyeen hay-adan iyo hay-adda ay ugu talagashay caawimadan dadka baahan ee danyarta ah. Waxaana ka mid ahaa hadaladii mas-uuliyiintaasi sida tan.
Somaliland laga caawin karo Soomaaliya iyadoo boolisiga la fulinayo iyo hay-addan islaamigii waxay u soo marisay halkan Berbera caawimo ay hordhaceeda oo shan kontaynara oo saddex ka midana loo gudbinayo Soomaaliya, dadka jilicsan abaaru waxyeeleeyeen, laba kontaynara ay Somaliland lagu reebayo oo dadkan jilicsan loo qaybin doono, iyadoo hay-adda ayna caawimadeedu intan ku koobnaan doonin. Hadda 200 oo metrik tan oo ay soo wado oo ay keeni doonto ilaa iidankii Somaliland ay keeni doonto, ayna tahay wax furmay ee wax joogsada ayn ahayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-addan islaamiga ee Jarmalka ee caawimadan keentay. Waxaanu leenahay dadka waad aragteen, dadka walaalihiina jilicsan intan kuma filla, laakiin dadaalkiina badiya. Aad baan idinka mahad celinaynaa, wajazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anuu ku hadlaya magaca gobolka Saaxil ama Somalilandba, waxaan halkan kala wareegnay hay'adda la yidhaho Kinder Training oo ka socota waddanka Jarmalka shan konteenar oo mucaawino ah oo ay dadka jilicsan ugu talagaleen. Shantan konteenar waxaa iskale saddex ka mida Soomaaliya oo aan ku wareejin doonaan hay'adda la yidhaho Islamic Development Service oo u qaadi doonta Soomaaliya. Labada konteenar ee soo haray ee Soomaaliya leedahayna, Somaliland leedahayna, waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan rajaynaynaa in qolada geyn doonta saddexdan konteenar Soomaaliya in tale gaadhsiin doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Ayna isla markaa waxaan u ballan qaadaynaa wax kasta oo mucaawino oo Soomaaliya u soo maraya ama dowladaha jaarka u soo maraya in se loogu talagalay ama habboon aan ugu gudbin doono. Saas baan u ballan qaadaynaa. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan la wareegaynaa shan konteenar, saasaana ugu wareejin.
Mit Allahs Hilfe, wie ihr seht, ist die Ware in Somaliland angekommen. Bruder Hamza und ich, wir sind jetzt da und wir werden inshallah in den nächsten ein, zwei Tagen mit der Verteilung beginnen. Wir möchten euch allen danken. Wir möchten Allah subhanahu wa ta'ala danken. Wir möchten euch dazu ermutigen, dass wir inshallah weitermachen, denn hier gibt es viel mehr Leid, als wir überhaupt abdecken können. Also wir haben sehr, sehr viel zu tun.
Nochmal, Brüder und Schwestern, Barakallahu fikum für die ganzen Sachspenden, die wir bekommen haben von euch. Jazakallahu khairan. Wir haben momentan vier Container, das ist gerade mal ein Container, fünf Container, Entschuldigung, fünf Container sind das. Und nochmals vielen Dank, Brüder und Schwestern. Salamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh, liebe Geschwister Islam. Wie ihr jetzt sehen könnt, wir sind gerade im Hafen, Alhamdulillah. Und endlich hat es geklappt, dass wir unsere Container bekommen haben. Und wir sind gerade in Berbera. Wir haben insgesamt, Alhamdulillah, in Kooperation mit der Geschwister von Kindertränen fünf Container hergebracht. Zwei Container werden hier in Somaliland bleiben.
Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.